Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaliya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhaantada silsiladda ah ee socota ee ay bilaabeen Muna iyo oo joogta Xamar iyo ninkii soo jawaabay ee warka jacaylka loo soo diray ee ahaa Yuusuf Birjeex oo isagana dalalkan kale Afrika jooga. Silsiladaasi micno badan bay xambaarsan tahay, qiimo iyo qurux bay xambaarsan tahay, waxayna ku jirtaa markii hadda la eego silsiladihii gabayada ah meeshoodii bay hadda ku jirtaa. Way jireen silsilada heesahoo la isugu jawaabaya muddo badan, laakiin eega waxaa kacsan maanta silsiladaha dhaantada ah. Waan idiin hambalyeynayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Silsiladda quruxda badan ee aada bilowdeen micno buuxay noo sameynaysaa, aad bayna ummadda soo jiidatay. Run ahaantii waxay noqotay silsilada loogu hadal haynta badan yahay maanta ee baraha bulshada haysata. Jacayl Dhiigga Ku Nool ayaa la yidhahdaa silsiladda, YouTube-kaygana way ka baxdaa.
Lafta dhabarka iyo dhuuxa kama socdo, dhakhtarkii aan tagaba tagaba wuu iskay dhaafiyaa.
Yuusuf Birjeex gabadhu warkii ay usoo dirtay ugumuusan jawaabin war ay ku faraxdo, waxa uu u diray war ay ka naxdo iyo dagaal ka horgeeyey oo yidhi: "Naanimaan ku reebay layskuma ride, dadka ruuxaan ku reebay layskuma ridee. Munaay, ilmadu macnaha dharbaanya ku noqon wejigaaga ee ilmada iska tir."
Dadka lama adhibo dhawti ruuxa aan ku raabin lama soodha hashadeehe wejigooka adhintiyo dhaabanada ilmada ayay ku noqon dharbaan.
Arrintaasi gabadhii taageero badan bay ku heshay. Ninkii ay soo jeclaatay ayaa hortaa ugu soo jawaabay. Kadib waxaa soo galay oo meesha kasoo safatay gabadh la yidhaahdo Ayuush oo joogta Jigjiga ayaa soo gashay. Reer Jigjiga baashi soo yidhi dalaq. Ayuush waxaan leeyahay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxay la timid cod aada u qurux badan iyo midho maaragtay ay ugu helisay gabadha walaasheeda, iyada oo iska soo qaadinaya baa iyadii tahay oo tiri:
Meelanidhi icuheenindhiilaluma araraana kalgacaydhi igaraacon la dhuubta ajiraayanindhamaysa ankumoodayeshow waad dhinay.
Dhaqankeenna ay baray inaan soo dhaashadee.
Dhaqankeena ay baray inan soo dhaashadee dhuuxa nabaarka jira mabadhay ikartida dhiladiyo oo afxuma dhaka farba ku xiga.
Marka erayo aada iyo aad xanaf u leh oo dagaal ah bay ka hor keentay Ayuush meesha. Ninkii Yuusuf ahaa way sii dhaaftay oo niman doobab ahaa oo meesha jooga oo gabadhaha show aad ba u eegahayay baa barti soo yidhi dalaq. Laba nin, nin la yidhaahdo Xasan Yaro aad dhaantada ugu cod macaan iyo nin abwaan oo weliba jilaa oo isagana maaragtay dhaantulow oo la yidhaahdo Cabdiweli, kaasaa isugu soo dhex tuuray webiga. Bum! Ninkii bay karbaash labadooduba.
Dhakaniyo dhawaaqa kulu qalbi dhaawa qaba, dhaawa qaba, maadadhayi aqoon.
Lugaha la dulmareen Yuusuf Barjeexa oo leeyihiin: "Ma gabadh baa la diidaa? Ma gabdhahaasaa la yidhaahdaa?"
Dhabcayaalo dhuxan baa tahay gabadh dhaban laho, hadda dhaban laho, dhowrsan lama dayaco. Dhabcayaalo dhuxan baa tahay gabadh dhaban laho, dhaban laho, dhowrsan lama dayaco.
Yuusufow, dhibiya lama siiya ruux dhunkalaad qastaay, caddaad qastaay, qofkii dhaawa qaba dhakhtar baa loo noqdaa.
Yusufow dhibiya lama siiya ruux dhunkalaad qastay, adoo aad qastay, qofkii dhaawac qaba dhakhtar baa loo noqdaa.
Halkaa waxaan ka dareemay nimankaas inay beerjilic ka raadinayaan gabdhaha oo iyagu rabaan meesha inay isku waxayaan Yuusuf Barjeex. Marka waxbaa horta helay ninkii. Marka labadaa nin ee Yuusuf Barjeex usoo jawaabay ee birta ka aslay, ninku tol buu ahaa inay horta saa u karbaashaan. Waxaan leenahay mayn ahayn, waxay ahayd inaad maaragtay aad si kale uma saafaysaan. Hase yeeshee Yuusuf Barjeex baan hadda sugaynaa. Dhaantada waxaa laga yaabaa inay weji kala yeelato oo dadka xitaa annagu aanu soo gallo marka dambe hadday hawsha sidan kusii socoto. Dhaantadaasi waa dhaanta aad u qiimo badan. Dhalinyartaasi aad baan u baraarujinayaa. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Dhaqanku waa sidaas. Dhaantadu ha noqoto inay buuxiso meeshii taariikhdii hore ee Soomaaliyeed, ee abwaanada Soomaaliyeed sidii gube iyo la isugu gebi jiray iyo silsiladihii maaragtay dhaadheeraa oo kale, bartoodii maanta dhaantada buuxinaysa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan uga helay dhaantooyinkan hadda ugu kuwaas waa idinla sheergareeyey, waad aragteen. Baashu faray kama qodna. Hadda mid kalaa dabka soo saaran oo soo socota, iyadana oo Jigjiga ka soo socota. Marka gabadhaan waxay la timaado oo la shir timaadaan bal hadda arkaynaa. War dhaantadaasi hala sheergareeyo, silsiladaasina yaan la iskaga soo dhexboodine. Nin walba jawaab uu ka fiirsaday hala yimaado goobta iyo erayo ay maaragtay xanafi ka maran tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soco labada YouTube ee kala soco, Cali Dhaanto Show iyo YouTube-kayga weyne Cali Dhaanto labadaba, iyo pageka ah pagekayga Cali Dhaanto. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.